Geeya Dayax Dalnuurshe waa laygugu soo dhiibo, waa fariin xaaskiisa iisoo dhiibtay. Ani waxyaaladan ii imaanaya marmarka qaarkood aada aan gubtaa.
Aboobo, horta soo dhawow. Ani aday isku midaan ahnay, shimee wax iga qaaday. Taas haddaa laga soo gudbo, aniga waxaa kuu soo dhaweystay inaa gabar tahay. Gabdhahana waa soo dhaweystaa, aadaa usoo dhaweystaa. Gabara iska dhaafay, xitaa garoob wax kama qaadi karta shimee.
Allahagu hadduu Alle yahay, xishood oo intaad dhuumato oo yusaradan iska dhilido, adeerood qur-aan malcaamad galo, meel fadhiiso. Allahagu hadduu Alle yahay, war.
Sida hordhaca ku soo aragteen, aniga horaan usoo yaabay. Gabadhan waxay leedahay xaaskii Dayax Dalnuurshe, Farxiyo, Allah u naxariistee, oo dhimatay ayaa fariin iisoo dhiibtay. Waxay leedahay fariintay iisoo dhiibtana Dayax Dalnuurshe in lay gaarsiiye ayaan u baahanahay. Bal muuqaalkeedana waa isla fiiri doonaa oo dhammaystiran. Sidoo kale ninkii Wiil Baadiyo ahaa, gabadhii Amiire aheed way kala tageen. Ha kala tagaan, ma xumee, laakse waddada lagu kala tegay ayaa waddo wanaagsan ahayn. Maanta waxay taagan tahay afkii shala asiga ay ku ammaanaysa, ay ku dhehaysa maaragtay Wiil Baadiyo inuu nin raga yahay, anaa kitaab jaamaca gacanta u geli kara, meeshay shala dhehaysay. Maanta waxay taagan tahay nin raga maba tihidba, aniga adi isku mida ahayn, waa is agseexa jirnay. War horta Soomaaliya haddana ibtilada jirtaa waxay tahay waxaa iga jaahil bixisiin. Waxay leedahay gabadhan, anigii ninkan isma guursanin. Kow, haddaynan isguursanin iyadii ninkan inuu qaniis yahay iyo inuu nin rag yahay sidee ku cadday kartaa? Ibtilada jirta waa taase oo asoona qabin may damacda waa yahay. Ibtilada jirta horta taa layga jaahil bixiyo. Hadalladeeda dhexdeeda ayaaba khilaaf fara badan ka dhex jiraanba. Iyada isburinaysa, hebel asaa isburiyay, weligaa ma arki jirta. Waxay leedahay mar ninkan aniga asiga waxba waa iga tari waaye, gabarnimadeeda ilaa hadda meel waa u bixi waaye. Haddana waxay leedahay ima qabin ninkaanoo barankilow ahaa guurka. Bal aniga niyow meeshaan mushkiladaa ka taagan. Bal dad fara badan ayaa arrintaa iyadana falcelin ka sameeyey, ra'ligoodana ka dhiibtay. Bal saaxib yaal, soo dhawaada, muuqaaladaas ayaan isla fiiri doonaa. Hadday taa marka kugu horreysay aan soo booqato, fadna channelka subscribe noo saar, muuqaalka like-ga noo qurxi, asxaab fara badan sii ugaara. Saaxib yaal, 10,000 oo subscribe na gaarsiiya. Bal horta ugu horreyn waxaa isla daawatiin gabadhan Dayax Dalnuurshe fariinta lagu soo dhiibay, xaaskiisa Farxiyo usoo dhiibtay. Ilaahay baa ku cilmila, ma runbaa ma beenbaa, waxa iyada jeebkeeda ka wadata miyaa? Kolleyba waan ku riyooday leedahay, sidaa la adligeeda ayay riyo igu timaaday, saasay iigu soo farta fartiintaas.
Xaaskiisa fariin ii soo dhiibtay. Fariintaa waxay ugu tahay qaali. Anoo hadda salaada duhur dukaday, hadda salaada duhur 7 saac ay hadda ku beegan tahay. Marka waxaa igu dhahday fariintan ammaanay kugu tahay, Dayax inaa gaarsiisid. Ana Dayax nambaraa kala xiriira ma aqaano. Waa aaladda inaa soo duuba oo yacni saan usoo fadhiistaa oo idinkana share garaysin videogan. Ilaahay dartiis u share gareeya, u geeya Dayax Dalnuurshe. Waa laygugu soo dhiibo, waa fariin xaaskiisa iisoo dhiibtay. Ani waxyaaladan ii imaanaya marmarka qaarkood aada aan gubtaa. Marka waxay igu dhahday walaalkay Dayax inuu heesaha iska daayo oo hoos dambe qaadinaa rabaa ay dhahday. Waxaad dareemaysaa hee tiray adduunka markii lagaa wado aad dareemaysaa hay dhahday, aa leedahay tiray, Allah maxaa usoo shajuudi waaye, Ilaahay ugu tooba keeni waayo, waxyaalo fiican bis u samaysta waayo, beerta aan qira ah u fala waayo. Hadda midda adduunyaha ayaa la falanaa sax, laakiin midda aan qiro wax ka xanuun badan male, meelaa usoo laabata male.
Sida aad soo aragteen, gabadha waxay leedahay xaaska Dayax Dalnuurshe ayaa riyo iigu timaaday. Kolleyba riyana afkeeda kama sheegin, horta waxay ugu timaaday Ilaahay baa ku cilmi leh. Waxay leedahay waxay igu tiri Dayaxow, heesaha inaan iska dhaafta ayaan rabaa walaalkeygiiow, oo ninkii aakhiro taga ayaa dembiga iyo heesaha dhibaatada ay leeyihiin ogaa kara. Sidoo kalena waxay leedahay inaad adduunyada ku cibaadaysataa wanaagsan, waqtigaaga aad ka faa'iidaysato, oo adduunyada lama joogaayo, aakhiro markaad tagda ayaa wixii aad soo shaqaysata arkaysaa. Horta talo wanaagsan way soo jeedisay, balse waddada ay soo martay inay run tahay inay been tahay Ilaahay baa ku cilmi leh. Fartiintaa xaaskiisii usoo dhiibtay ay run ka tahay. Ilaahay naag social media ku jirto wax nooguma daree, hadduu noogu darana Ilaahay noo ceeb asturee. Bal dhibaatada ninkii ku dhacday bal ila daawada. Horta waxay leedahay iyo shalay waxay dhehaysa misleeyihiin, dad fara badan ayaa falcelin ka sameeyey. Bal horta muuqaalkan ila daawada.
Aboobo, horta soo dhawow. Ani aday isku midaan ahnay, shimee wax iga qaaday. Taas haddaa laga soo gudbo, aniga waxaa kuu soo dhaweystay inaa gabar tahay. Gabdhahana waa soo dhaweystaa, aadaa usoo dhaweystaa. Gabar iska dhaafay, xitaa garoob wax kama qaadi karta shimee. Anoo gabar ee wax mise bagrinimadaasa u tagi karta? Aboobo, bismillah, iska daay. Inta sana, inta bil aa isla joogna mise inta sana aa isla joogna, hal mar xataa agtaada damac xataa agtaada fafadhiisa jira, aan nimanka ku dul shukaansan jiray. Kaasoo kaleeta rag uma aqaani aniga.
Soo shida bow, wanaagii, cizigii iyo sharafta adaa ka sii waysay. Tan labaad waa adigaa dhahaaye qoftaan ayaan aqoon u malayn ayaanta aa sheegayso naagta.
Wadheedhe Amiir, haye, waxba maxaa tiri? Waxba ima dhaantida. Aduu maalin leed maxaana lahayd? Wiil baadiyo, wallaahi bilaahi tallaa, nin rag waay oo dhammaystiran oo buuxo, anaa ku dhaaran kara ma tiri? Waraa iisoo qora haddaan qaldanahay. Muuqaalkaasoo ilama arkin. Hadda see ku tiraahdaa marka? Waa yahay, aniga waxba ima dhaantid. Ceeb, ceeb, ceeb waay, ceeb, ceeb. Ninaa shalay aad ammaanaysay, maanta sidee ku caysaa? Shalay adii soomaadan le nin rag weeyaan, anaa ku dhaaranaya ma tiri inuu nin rag yahay? Sidee ku aragtay inuu nin rag shalay yahay? Sidee ku aragtay maantana inuu khaniis yahay? Waxba ma qariyee, sidee ku aragtay? Teeda kale, waxaa hadalkaaga ku jiray waa ku ag fadhiisan jiray, ma damacday micnaha? Ma ka weyde? Wara ciyaarta naga daaya, Amiire iyo wiil baadiyo, ciyaarta naga daaya, hays aflagaadeynina. Shalay way amaanayseen. Adiguna walaashay Amiira, xaaladda deji. Ninkaani shalay adaa yiri ninkaan nin raga wey, anaa ku dhaaranaya, wallahi bilahi tala anaa ku dhaaranaya tiri. Muuqaalkaasi haddaa aragtaan igu soo mushangareeya, luuqana igu soo dira haddaa aragtaan. Muuqaalka waa raadiyey, waa raadiyey, waa waaye, way ka saartaan u malaynayaa. Marka hadal iyo dhammaantii shalay way samaanaysiinay, maanta ha isku sheegina waxyaabaha qaar. Adiguna walaashay, nin raga aadan wax ku hubin, qaniis wey ha odhan. Axya juni, axya zaman nabaday.
Bal Ilaahay ka cabsade, naagtaas quruxdaas iyo jirkaas iyo dheerintaas Ilaahay habada siiye baa ahee. Nin idamceynin hoosteeda fadhiya weligaa ma aragteen? Ha isoo qabsanina. Nin idamceynin weligiina ma aragteen?
Ilaahay haddaanu ka cabsano walaal, naagtaa jamaalkaa iyo quruxdaala nin iska ag fadhiyaahi oo qabaa kastoo tiri waa baraankii, waa ma fiicna, ma fiicna, nin fiican maaha. Maxaad rabtaa iminka?
Inaan ka aamuseynin nin rag meeshaan oo gabarnimadeeda baabi'iyo meeshaan halii keeno. Aniga inta baabi'ina ay halii keeno.
Nin waxaad rabtaa strong man who open the door, big wah, big wah, sabaaxadda laba nigiska dhulka kaa taaga, cirka derbiga kugu malaasaa. Ogayo, waa la jabay. Maxaa dhacay? Kii hore muxuu ahaa markaa sabab?
Ani adi isku midaan ahnay, shimee wax iga qaaday. Taas haddaa laga soo gudbo, aniga waxaa kuu soo dhaweystay inaa gabar tahay. Gabdhahana waa soo dhaweystaa, aadaa usoo dhaweystaa. Gabar iska dhaafay, xitaa garoob wax kama qaadi karta shimee anoo gabar ee wax mise bagrana.
Walaal, wiilka wax lamaad hadhine, waa Shacbaani. Shalay idinkaa iswatee, maantana ma idinkii baa dhulka sidii mismaarkii iska taagay oo wiilkiiba waa ku sidee siba maadgelina walaale sawdigan malaaxee dhulka intaad seexisay ku is istaagay. War wiil baadiyo, bal maxaad ka tiri arrinkaa?
Waxay dhahday shal waa lagu ceeb asturaayay adigoo saani saan hewelo hewlo eh. Aniga horta cid dhahday reekumanta weligaa le iima soo qorin, qaniisa taa saanaa taa iima soo qorin, afkaaga adaa igu dhahoy. Shalana ceesha isla cuneyna, wax walba isla wadaagayna, guur baana soo dhexmaray, wax walbaana soo dhex.
War adigu miskiin baatay, bal walaashaa mikrofoonka wareeji ayadoo bal waxa naartee.
Kalena naayaa uurka markaa laheyd, naayaa calaamada anaa lay tusnaaya nadartu lii dhahay, ma fahamti? Markaa gurigan iska baari jirtay, yaa ilmaha iska soo xaaqday, yaa ilmaha iska soo xaaqday, maxaa ilmaha iskaga soo xaaqdaa?
Walaashay, wallahi waa fariid. Maxaa tiri? Ilmaa la soo riday waxgeligay talow miyaa haddeer guurkii baraankiga ahaa iyo waxaanay baraankii bay ahaayeen, iminkama waxaa loo bedelay waxba muu ahayn, waxba muu tari jirin, sidii mismaarkii qorigii loox guri ku tiirsan buu ahaa, kabataan buu ahaa ninku. Haddana isaguna wuxuu leeyahay waan qabay, xaasaan qabay oo cunto la cunay. Walaashiina waxay leedahay ilmay hawada ku cuntay oo hooyadaybaa hee ku dhibsan jirtay. Xagaan filinkaasi wallahi noo wada rabadaanti baa soo dhow. Astafurlah, astafurlah. Haye, wallahi baashu waa adkaatay. Musalsal waxaaba bilowmay.
Shacbahankan musalsalkan iska bilaabanaya muxuu ahaa isagu?
Arooskan aa guursatay rumiya beemiya? Dad badan ay weydiinaya. Horta anaan iga jaahil bixinayo. Horta wiilkaas wiil walaalkeyga waayo, ah xushmad u hayo oo wanaag aa weji u hayo.
Allahaagu hadduu Alle yahay, xishood oo intaad dhuumato oo yusaradan iska dhilido, adeerood qur-aan malcaamad galo, meel fadhiiso. Allahaagu hadduu Alle yahay, war aaway dhaqankii Islaamku lahaa? Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Haddaadan xishoonin, wax allaali waxaa rabta samee. Naba ninka aad isdhundhunkanaysee ee habeenkii 1da habeennimo saqda dhexaad leefka soo wada gelaysee ee aad dadka ku maagaysee ee aan yani markaa ka soo hadlay, aniga dad badan baa igu yidhi views baa ku raadinaysa. Soomaaliya maxaa diin idinka necab oo idinkala dagaalamada? Haahey, aaway dhunkashadii? Zinadaas xaggee aadaysaa? Ilan zinada waxaad u taqaanaan miyaa inay farjiyadii isgalgalaan? Haa, nabigu waa kale calayhi salatu salaam, laba ha keliyoobina, laba nin iyo gabadhi ma keliyoobaan ilaa shaydaankaa saddex ku ah. Tuutuushintiinu zina yahay, dhunkashadiinu zina yahay, taabashadiinu zina yahay. Intaa waxaa iga sii dheer akhlaaq xumadaad ummadda u horseedaysaa. War ma guurkuma wax la quursado lagu ciyaaraha? Dhaqankan xaggaad ka keenteen? Miyaan dad idin dhalin oo idin tarbiyadaynin? Tarbiyadiinii ma TikTok baa badashay? TikTok baa badashay guurkii dhammaan, TikTok baa badalay. Hadhow yaad guursan doontaa? Walaalkaa lama hadli karaa astaagii? Orod walaashaa ka soo celi buu dhahayaa ninkii tuutuujinaya taataabanayay. Haddaad caqli leedahay, ha isku xishood adoo kale. Yacni dhaqanka haddaad samaysay dadkaba lama soo hor istaagee, waa la isaasahay.